Waa dareemaynaa duruufta gobolka. Waxaa lagu jira xaalad abaareed iyo xaalad biyo dhaamis. Iyadoo duruuftaa lagu jiro ayaa xukuumaddaannu ka tirsannahay, anigii wasiirku ee uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxay qaadatay go'aan ah in abaartana gacan loogu gurmado, gacanta labaadna doorashada lagu galo, lagu codeeyo. Sababtu waxa weeye, waxay og tihiin doorasho la'aantu dhibaataday dalka gaarsiisay iyo khatarta ay keentay. Marka intii dawladnimadu khatar geli lahayd, in gacanna lagu codeeyo, gacanna loogu gurmado abaarta iyo duruufaha dadka abaaraysan haysta. Marka taana inaad naga aqbashaan, xaaladda aannu ku jirnaa keentay inaannu maanta galno doorasho. Taana inaad naga aqbashaan ayaan doonaya dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Mudug oo aan ognahay duruufta abaartu inay meel adag la marayso. Intaa waxa raaca, Soomaalidu waxay yidhahdaan qofka aad sheegayso jid ma la martay. Horta dee waxaan joognaa xaruntii af Soomaaliga oo af Soomaali laydiin sheegi maayo dee reer Mudug. Markaa waa idiin maahmaahayaa. Waxaa la yidhahdaa ninka aad la socoto ama aad ammaanayso jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay. Wasiirka 16 bilood baannu isku xafiis ahayn, aanu isku wasaarad ahayn. Runtii haddaanan ogayn waxa uu yahay maanta ma soo raaceen. Reer Mudugna uma keeneen, reer Gaalkacyana uma keeneen, reer Galmudugna uma keeneen, dowladda federaalka ee Soomaaliyana xildhibaannimadiisa kulama dagaalameen. Laakiin waxaan ogahay inuu yahay nin mateli kara, hoggaamin kara. Waa sidaa uu sheegayo guddoomiyaha gobolku. Waxaa la socda 20-kaa xildhibaanee maanta la socda. Musharaxiinta qaar baan 20 sheegayo tobanaan haysan. Waxaan idhi war meelahay madaxweyneaba ka dhow xildhibaannimada. Halka laga kacaba 20-ku. Marka aad iyo aad waxay ku tusaysaa hoggaaminta. Nin Ingiriis oo beri Ingiriiska ka sharaxan baa noo yimi oo yidhi war codi siiya. Markaasaanu ku nidhi maxaanu kuugu codaynaa niyow Ingiriis? Wuxuu yidhi ama good fighter, dagaalyahan baana. Marka horta ninkani waa dagaalyahan, waa diric diricdale. Baarlamaankana waa ogtay, golaha shacabka sanadkan sanadkii macallimiinta maaha, waa sanadkii dagaalyahanada. Dee haddaad ragga raggooda ka raabtaan hadhowto gobolkii Mudug halkaa waxaa ka soo noqda idinkaa ka mas-uula. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanaynaa oo aanu runtii aad iyo aad idinka doonaynaa inaad musharaxa soo saartaan, inaad isagoo xildhibaana uu ka noqdo Gaalkacyo. Waa og tihiin wixii uu ka qabtay iyo wixii uu ka taray. Xogogaal inta aydaan ogayna dusha waxa ka daran xafiiskiisa waxaad mooddaa xafiiska madaxweynaha. Marka way u yar tahay 30 qof, 50 qof baa hortaagan oo 90% reer Galmuduga. Runtii waxaan doonayaa matalaad saxa haddaad doonaysaan in la taageero. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhowayntiinna qiimaha badan. Waana idinku soo noqnoqon doonaa. Niman badanoo reer Banaadiri iyo reer Burco iyo reer Geesaaba marayo aan hore Gaalkacyo u imano. Waxaan u malaynayaa in meeshan xaruntan lagu soo noqnoqon doono soo dhowaynta iyo quruxda iyo waa saas. Guddoomiyena waa kaa sheegay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.